Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xadirkan wajahaysa fadeexad xooggan iyo qaar ka mida dowladaha caalamka oo bilaabay in muwaadiniintooda ay ku wargeliyaan in gebi ahaanba aysan u safri karin koonfurta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladaha Canada iyo UK oo soo saaray war la yaab leh, kaasi oo ku socda muwaadiniintooda doonaya in ay tagaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba waqti xaadirkan maxaa loo sababeynayaa in gebi ahaanba la joojiyo muwaadiniinta ka imaanaya qaar ka mida waddamada caalamka in ay yimaadaan koonfurta Soomaaliya, oo waqti xaadirkan dowladahaasi ay sheegayaan inay ka jirto xaalad khatara? Waxaan kula wadaagi doonaa arrintan saameyn miyay ku leedahay nidaamka e-visa. Sidoo kale, waa maxay dowladaha waqti xaadirkan ku hanjabaya in dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto ay ka joojinayaan in la siiyo visa? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqanaysa in iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sii kala mirmayaan marka loo eego dhanka socdaalka, hawada, baasaboorka iyo waxyaabo fara badan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dood xooggan ayaa ka taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii maanta xildhibaano kasoo kala jeeda beelaha Daarood iyo Hawiye ay isku qabsadeen cidda iskale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa doodii ka taagneed baraha bulshada, TikToka iyo meelaha la midka ah, ayaa hadda waxay u soo wareegaysaa dhanka iyo baarlamankii lagu dejinayey sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda beelaha Daarood, si gaara Majarteen, waxay soo jeedinayaan in caasimadda Soomaaliya laga raro guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama sida ay sheegayaan ama ay ku doodayaan reer gaara oo Hawiye ay sheeganayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dooda maanta dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo jeeda beesha Hawiye kuna heb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda iyo senatara deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Daarood. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah 70 qofood ayaa ku geeriyootay goob macdanta laga qodo oo ku taala dalka Congo ama Congo DR waddanka la yidhaahdo. Haddaba waqti xaadirkan maxaa markasta keenaya in goobahan ay soo dumaan? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo argagax leh oo arrintan muujinaya, iyo dowladda Congo oo gargaar deg dega ka dalbatay qaar ka mid a waddamada deriska la ah si loo soo saaro meydadka dadkan macdanta qodayey ee ku dhintay ama uu ku soo dumay buuro iyo godad dhulka hoostiisa ku yaalla oo ay macdanta ka qodayeen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Tan iyo markii dhowaan u bilowday dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, qaar ka mid a waddamada beesha caalamka waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay joojiyaan ama ay ka joojiyaan muwaadiniintooda u safraya gudaha Soomaaliya, si gaara dhinaca koonfurta. Waxaana arrintan loo sababeynayaa qalqalka dhanka hawada iyo socdaalka ee waqti xaadirkan ka jira dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee kala dhexeeya Somaliland. Markii ugu horreysa, dowladda waddanka Canada ayaa soo saartay qoraal dheer oo ay ku sheegayso ama uga digayso dhammaanba muwaadiniinteeda doonaya inay u safraan gudaha Soomaaliya, si gaara koonfurta, in halkaasi ay ka baaqsadaan, maadaama ay jirto khatar dhanka socdaalka ah, xogaha muwaadiniintana la jabsanayo, sidoo kalena la ogaanayo locationkooda, meelaha ay degayaan iyo xogtooda. Sidaasi daraaddeed waxa ay soo saareen digniin kama dambeysa oo ku socota muwaadiniinta Kanadeyska ah ama u dhashay waddanka Canada ee doonaya inay u safraan koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa loo sabeynayaa khatarta baahsan ee ka jirta gudaha Soomaaliya ee dhinaca amniga ah, iyo sidoo kale dhowaan markii uu soo baxa warka sheegaya in la jabsaday nidaamka e-visa, kaas oo xogtii looga xaday in ka badan 35,000 oo qof oo sita baasaboorro ajaaniba. Qaarkood Soomaali ay ahaayeen, kuwo kalena waxay ahaayeen dad ajaaniba, kuwaasi oo doonaya in dalka ay u socdaalaan. Dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu bannaanka keenay fadeexado kala duwan oo waqti xaadirkan hareynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale muwaadiniinta la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa bilaabay inay iska diidaan inay isticmaalaan nidaamka e-visa, maadaama xogtooda la helayo. Dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay in uu sax yahay warka sheegaya in la jabsaday nidaamka e-visa, laakiin cidda jabsatay iyo qaabka loo jabsaday ilaa ay haatan waxay sheegtay in baaritaano kala duwan ay ku hayaan.
Dowladda Maraykankana waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee bannaanka keentay arrinta nidaamka e-visa ee la jabsaday, waxaana Maraykanku uu sheegay in xogaha la jabsaday ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan ah, tanina ay keeni karto halis dhinaca socdaalka ah. Si lamida dowlado kale ayaa ka digay in muwaadiniintooda ay u socdaalaan Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo waddamo kale sida Maraykanka oo horey digniino uga soo saaray. Waxaa la aaminsan yahay fadeexaddan iyo fashilkan daba taagan dowladda federaalka Soomaaliya in iyadu isku keentay kadib markii ay siyaasadaysay nidaamka socdaalka iyo baasaboorka Soomaaliga ah oo burburkii kadib ahaa hay-ad ka madax bannaan siyaasadda. Dadka Soomaaliyeedna baasaboorka si nabadgelya ayay u qaadan jireen, laakiin dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garwadeen ka yihiin rag aan tayo badan lahayn sida Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxay u dhaqmayeen si xifaaltana. Sidoo kale waxay muujiyeen nacaabka ay u qabaan Somaliland iyo shacabkooda, taasina Somaliland way ka faa'iidaysatay ayaa laleeyahay, oo halkaasi waxaa ka soo baxay isku duubni xooggan oo u dhexaysa dowladda Somaliland iyo shacabkooda oo wakhti xaadirkanba ka dabaalanaya dhibaatooyinkii dhinaca maamulka hawada iyo sidoo kale dhinaca baasaboorada. Waxaa jira dowlado kale oo iyaguna la sheegay in ay diidayaan in viisa ay basiyaan baasaboorka Soomaaliga ah. Dowladda waddanka UK oo ka mid a dowladaha xiriirka la leh dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xiriir aad u dhow la leh Somaliland, ayaa iyaduna maanta war soo saartay. Waxay sheegtay inay jiraan saddex dal Afrikaana kuwaasi oo aan mudnayn in viisahooda lagu soo galo gudaha dalka UK ama viisa la siiyo oo gebi ahaanba laga joojinayo. Dowladda UK ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay dowladaha safaaradaha ku leh Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana dhowaan xitaa ay si dadban u kala saartay nidaamka socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada London ee Heathrow terminal 1, 2, 3 ilaa 5 lagu dhejiyey warqado muujinaya marka loo socdaalayo Soomaaliya iyo Somaliland inay laba kala tahay. Waxaana Ingiriisku sheegeen in e-visa dadku ay isticmaalayaan kolkii ay diyaaradda raacayaan, laakiin Somaliland Hargeysa iyo Berbere markii aad ka degayso lagaaga baahan yahay visa local ama on arrival ahaan aad ku qaadanaysid. Dowladda UK saddexdan waddan ay soo saartay ayaa la sheegay ama la tuhunsan yahay inay ka mid tahay dhinaca iyo Soomaaliya, si gaara koonfurta. Waxaana UK sidoo kale ay bilaabi doontaa in baasaboorka Somaliland dalkugalka ay u ogolaato si gaara mas-uuliyiinta dowladda, diblomaasiyiinta, dadka public figure-ka ah sida dadka ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada, fanaaniinta iyo dadka bulshada indhaha u ah. Sidoo kale dadka doonaya arrimaha caafimaadka ayaa baasaboorka Somaliland waxay ku tegi karaan guud ahaanba dalka Ingiriiska, halka Soomaaliyana laga reebayo in viisa lagu siiyo qofka Soomaaliga ah in dalka UK uu aado. Ingiriiska iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana dowladda Ingiriiska ay ahayd dowladdii gumaysatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya la oran jiray, balse hadda Somaliland waxa ay leedahay aniga Soomaaliya shaqo ku maliyay 91-kii, muddo laga joogo 36 sano ku dhowaad ayaana ka go'ay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa ay Somaliland caalamka tusinaysaa in marnaba aysan shaqo ku lahayn arrimo la xiriira Soomaaliya iyo waxyaabaha la eniga ah. Sidaas daraaddeed waxay arrinta u muuqataa ayaa la leeyahay fadeexaddii laga dhaxlay dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland in hadda uu dhalayo natiijooyin aan wanaagsaneyn, kuwaasi oo haddaba ku soo laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland ay waddo dadaal xooggan oo ay taageero ugu raadinayso maamulkeeda hawada, waxayna dalbanaysaa qalab kala duwan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub, sida ay xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, waxaana madaxweynuhu uu ku safri doonaa baasaboorka Somaliland, sida laga soo xigtay wasiire ka tirsan ama ilo ka tirsan madaxtooyada Somaliland oo sheegay in madaxweynuhu uu isku mari doono dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub, si gaara dalalka UK iyo dalal kale oo xitaa ay ku jiraan Scandinavianka. Halkaasi ayuuna kaga qaybgeli doonaa kulamo ballaaran oo lagu soo bandhigayo Somaliland wixii u qabsoomay 36-dii sano ama 35-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay ku doodeysay in Soomaaliya ay ka go'een. Iyadoo xaaladdu meeshaasi ay marayso, dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay wadaa dadaal xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, taas oo ay doonayso inay kaga hortagto qorshaha Somaliland waqti xaadirkan ay ku doonayso in si toos ay kaga dhammaato dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya wakhti hore ay kala gurteen, laakiin waxyaabo fara badan ay isugu darsan yihiin, sida nidaamka hawada, furaha Soomaaliya ee isgaarsiinta ama taleefanada ee 252. Qodobo kale ayuu ka dhawaajiyey oo xitaa qayb ka tahay arrimaha socdaalka, laakiin hadda waxay u muuqdaan tan hawada iyo socdaalka In Somaliland ay guul ka gaari karto. Si la mid ah hay-adaha isgaarsiinta ee Somaliland ku shaqada leh ayaa iyaguna waxay wadaan dadaal xooggan oo ay ku doonayaan inay ku helaan furo cusub oo ka madax bannaan 252, si gebi ahaanba ay u kala gurtaan Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo dhibaatadan ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta fadeexad xooggan ayaa ka taagan kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku dooday cidda iskale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Senatare ka soo jeeda beesha Daarood iyo deegaanada Puntland ayaa waxay ka hadleen arrinta dhulboobka ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana eedeyn xooggan ay u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Xildhibaanada waxay sheegeen in magaalada ay ka taagan tahay dhibaato xooggan, dadkii guryahooda laga barakiciyey, magaaladan ay ka jirta dhaqaale la'aan xooggan, dowladdu ay haraysay musuq, nin jeclaysi. Laakiin eedahaasi ka imaanaya xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Daarood durbe waxaa ka jawaabay senatare iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye, sida Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay isku reer yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senatarka ayaa u jawaabay mid ka mid a xildhibaanadii ka hadlay arrinta dhulboobka, isaga oo yidhi: "Magaaladan magaaladaadii ma ahan, magaaladan unuka ayaa iska leh." Sidoo kale waxa uu yidhi Senator Muuse: "Adiga waxaad u muuqataa qof waalan ee waa in dhakhtar lagu geeyaa. Teeda kale, magaaladan hadda ayaadba ku cusub tahay, halkee ayaad dhul ka yeelatay? Soo caddayso dhulka aad leedahay, waa la baarayaa, kadibna waa lagu siinayaa." Durbadoodii ayaa sii dheeraatay. Xildhibaano iyo senatare kale oo kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood ayaana kusoo biiray albaabka hore ee baarlamaanka, ayayna warbaahinta kula hadleen, waxayna weli ku doodayaan in magaalada Muqdisho ay reer leeyihiin xildhibaanada beesha Hawiye, halka xildhibaanada beesha Daarood ay leeyihiin Muqdisho haddii reer uu leeyahay waa in laga raraa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lana geeyaa meel shacabka Soomaaliyeed oo idil ay u siman yihiin. Haddii kale magaaladan waa inay noqotaa magaalo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u siman yihiin. Taas haddii aysan dhacayna waa in meeshan lagu kala tagaa. Dooda ah Muqdisho yaa iskale ayaa waxay noqotay mid soo jireena, waxaana inta badan ay ka taagneed dhanka iyo social mediaha, laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo doodaasi waxay u muuqataa inayba ka dhex taagan tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida aqalka sare iyo aqalka hoose, oo waqti xadirkan waxay u doodayaan sidii dhallinyaradii social mediaha ku jirtay. Tanii xukunka markii uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaaladda ayaa kor u kacday, musuqa iyo ninjeclaysigana waxa uu noqday mid xarkaa goostay. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa had iyo jeer waxay wadaan dhaleeceyn xooggan oo ay dhaleeceynayaan madaxweyne Xasan Culusow iyo xukuumaddiisa, waxaana dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay in dowladdiiba laga naasnuujinayo ganacsato, dowladdiina ay noqotay dowlad qoys. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa, haweenkiisa ayuuna sheegay in filada waqti xaadirkan awood ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxa uu dowladda ku eedeeyey inayba noqotay dowlad kobcisa waxa loo yaqaana fat cuts, oo loola jeedo dowlad xiriir la ganacsatada, dhulka farta ka saarta, malaayiin dollar ganacsatada ka qaadata, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba la iloobay wixii dalkan iyo dadkan loo doortay. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana dooda ah Muqdishoya iska leh ayaa mar kale waxay u muuqataa in cirka isku shareerayso. Puntland dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa kala dhexeeya khilaaf xooggan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaana waxa uu wadaa dagaal xooggan oo ka dhana Villa Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro madaxweyne Xasan Culusow iyo xukuumaddiisa. Laakiin weli doorashadii ayaa lagu muransan yahay oo ilaahay haatan ma jiro waxyaaba laysla ogolaaday. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaaye, in ka badan 70 qof ayaa ku geeriyootay goob macdanta laga qodayay oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Lauba ee Koonfur bari dalka lagu magacaabo DR Congo, kadib markii uu kusoo dumay buur ay ka qodayeen ama ay ka sahminayeen macdan, sida laga soo xigtay wariyaal CNN-ka u shaqeeya oo ku sugan gudaha dalka Congo. Buurtan ayaa la sheegay in ay ka mid tahay buuraha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka lagu magacaabo Laulababa ama Laluba, waxaana la leeyahay arrintan ayaa waxay u muuqataa in mid rotina ama caadi ay ka tahay gudaha dalka Congo. Congo ama DR Congo waxay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan, sidoo kalena ugu kheyraadka badan caalamka, laakiin dadkoodu waa kuwo baahan oo dowladda musuq maasuq, dagaalo sokeeye, faqri, wax isdabamarin iyo qaar ka mid a dalalka caalamka oo gacanta kula jira arrinta DR Congo waxay keentay ama ka dhigtay mid ka mid a dalalka ugu saboolsan Ee caalamka ku yaalla waqti xaadirkan. DR Congo sidoo kale waxay caan ku tahay macdanta dahabka, shidaalka ceeriin, saliidda iyo waxyaabo kala duwan, oo xitaa dhulbeereed weyn ayay haysataa, webiyaal ayay Kongo leedahay. Sidaasi oo ay tahayna weli dadkeedu waa faqri, dagaallo sokeeye ayay la daalaadhacayaan, oo gudaha dalka Kongo waxaa ka dagaalamaya jabhado kala duwan, kuwaasi oo taageero ka helaya qaar ka mid a waddamada reer galbeedka iyo Afrika oo doonaya in DR Congo marnaba aysan degin. Dowladda Congo waxay bilowday in ay sidoo kale gargaar weydiisato qaar ka mid a dalalka dariska la ah, sida Ruwanda iyo dalalka la midka ah, si gacan looga siiyo sidii loo soo saari lahaa meydadka dadkan ay buurta ku duntay. Waxaana leeyahay shaqaalaha caafimaadka ayaa hadda ku howlan sidii meydadkaasi loo soo saari lahaa, dadka dhaawacmay ama dadka buurta hoostooda ku jirana loo badbaadin lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.